Ku odhanaya dee mashaariic baanu ka dhisno, kanaanu ka dhisno, waa sida tano, waa kan haye. Dee markaa haddaynu ugu wanaagsannahay, danteennu halkanay ku jirtaa. Kii Garowaad isna u tegaysaa, isaguna wuxuu aada ugu mashquulsan yahay kuwa Hargeysa tegey. Kuwa Hargeysa tegey buu ifka ugu neceb yahay. Wuxuu u arkay koowaad yihiin, laakiin haddaad isaga tiraa war maxaa dhulkeennii, wax allaaliya wuxuu kuu sheegi karaa kaa Puntland jooga, waayo isaga laftiisa ayaan dee Laascaanood iman karin oo Buhood la tegi karin oo haddii Bakuro Ceergaaba tegi karin oo haddii Bakuro magaalo isagu halkaa iyo kontaroolka Garowe ma soo dhaafi kara isagu. Hadday soo dhaafaanna waxay soo aadi jireen meel yaroo maxaa la odhan jiray, Garac ku dhalmiyaa la odhan jiray, waxaygaasa waaweyn baa ku yaallo halkaas intay neef iyo balaayo ku qashaan. Yacni waa adoo dee badda baddaan tegaya maanta, waa soo dabaalanaya. Markaa intaad badda tagto, xeebta aad labadaa lugood intaa hoose ee magaraysa cangoga aad biyaha la gasho, intaadii kale biyaha may gelin maaragta, aad hadhowna iska noqoto dadka tilmaamso waxay ku noolaayeen. Waan tegayoo Sool baan tegayoo, halkuu Sool ka tegay? Waa kontaroolkii baa ku wada Garowe halka uu taagan yahay, markaasuu kaaga dhigaya inuu nin dhulkii jooga yahay. Intaas waa iska hadalkii guud. Markaasaa hadda waxay galay ficila, war sidan si maaha, maxaad qaban kartaa? Dagaal waxaad ka bilaabi kartaa baan idhi dibadda, waayo de halkan cid ma garanaysaa u diyaara ama kula fikira ama diidan waxani horan. Waan idiin sheego, maalin xabad iyo lala dhacayo baan xitaa xusuusnahay. Waxaan joogay maalintii station booliiska ku yaala meesha xaafadan Yagoor Carootay la yidhahdo ku yaala, gebigiisaba la gubay, ciidanka lagu agdilay masaajidka, hadhowna dee balaayo isagana la mogta. Mudaharaadkii ugu weynaa markaa oo dumar iyo caruur bay ahaayeen. Ana waan taagnaa, sawirro badan baan iyo videoyaan ka duubay, anigu support garaynaya arrinta iyada ah. Waxaan soo taagnaa iyadoo askartan Somaliland oo weliba Isaaq u badan ay caruurta iyo dumarka Dhulbahantee eryanayso, rasaas intay ku furtay oo weliba hoos ugu dhigtay. Aabbayaashoodna makhaayadii ay fadhiyeen ayaa nin waliba intuu kacay buu god yar meel iyo dhagax iyo meel ku dhuunteen. Waxaa la eryanaya hortiisa la marinaya waa caruurtiisii iyo dadkiisii. Markaan maalin walba halkaa xune doxoraha doxoruu dhalay qoriga uba isaga ka culus yahay ee eryanaya, miyaad kaban kari weydeen naagtiin iyo carruurtiin? Warniyo nin waalan baa tahay baa la yidhi, qurbaha ka yimid iyo yaan lagu dilinay halka gobol dhuumo dhuumo. Markaa tay tolkay inaanu markaa diyaar ahayn islayna wax maqanna aanu ogeyn. Waxay taagnaayeen marka ay garan la'yihiin meel ay socdaan iyo meel ay ka yimaadeen. Mid biniaadamkana waxa ugu daran qofku marka uu garan waayo diidan yahay, wuxuu doonayana ma garto. Markaan intaas soo dhaafo, waxay noqotay markaa de inaan ka soo dhoofo oo soo gala haddii eeba kuroya meesha tan iyada ah. 2017 waa waxaa laga jooga hadda waa 7 sannadood oo 3 sannadoodba dagaal baan ku jiray. Ciddii la socotay igu xidhnayd ee ku xidhnayd Cilmi Naley Axmed Facebookeygii hore ee runtii nasiib darra layga xidhay oo dagaal badan laygu soo qaaday. Maalintaas sidaan u bilaabay dagaalkii iyo kacdoonkii iyo haddii bakuu roon yahay dhaleecayntii dhulka Dhulbaante, dhaleecayntii garaadada, haddii bakuu roon yahay dhibaatada iyo mudarada ay inagu hayso Somaliland iyo beesha Isaaq iyo SNM toodu, sidaan u waday, u waday, u waday, u waday, ujeedadayduna ay ahayd natiijo maalin maalmaha ka mid a in Ilaahay anoo nool ituso tolkay oo waxaan ka dhiidhiya oo ka gisha.
Oo heryadan la saaray iska tuura. Tiina way dhacdo, waa Ilaahay mahadii. Marka cause number one kaygu kaasuu ahaa. Aan u hadli jireen habeen iyo maalinba u xiqi jiray. Kumayaalka video meel walba ku jira, aad YouTube meel walba ku arki doontaan. Anigu YouTube-na markaa maan lahayn. Dadka Ilaahay baa arsaaqada Ilaahay ka siin jiray, intay qaataan bay gashan jireen meeshooda, waa la daawan jiray. Dad badan baa lacag ka samayn jiray. 100 goor bay la soo hadleeno, "War adigu midaad leedahay maxaad u sameeyey usawed aad lacag ku heshid?" Jawaabtaydu ballankii Ilaahay, dad badan baa idiin markhaati furi doona. Mar walba waxaan taagnaa, "War anigu lacag umaan soo gelin, ma doonayo inaan lacag ka helo. Waxaan u soo galay inaan meeshan aan kobciyo aqoonta iyo garaadka iyo dareenka tolkay iyo waxaanay ku jiraan inaanay u qalmin, Ilaahayna oo aan u abuurin." Horta saas number one taasay ahayd. Arrinka kale aan u joojiyey inaan de lifekii halkii sii wado, mar horta haddaan halkii aan doonaya aan gaadhay oo maanta tolke ay xor yihiin, calankiina uu halkaa dushayada sugan yahay, halkanna iigu soo waran yahay, dadkaygiina ay xor yihiin oo ay neefsan karaan maanta, Ilaahay mahadii weeye. Naxmido wanashkuru, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka halkaa waan gaadhay halkaan doonayay. Ta labaad ee igu diiday inaan soo gala haddana waxay noqotay, maadaama wax la helay oo wixii hadda yegleel yahay uu curdin yahay, cagihiisii aanu saan isugu tegin. War waan isla hadlo, waxaan orniyo meeshaa magaranaysa hadal badan oo laga yaaba in dadka baniaadamka waxa nina si u yidhi, nina si u qaaday. Anigoo si hadal u dhahaya ayaa qof kale interpretationkiisu wuxuu noqonayaa differently than what I said. Marka maxay igu kaliftay inaan ka yaraysto arrintii, aan dib uga gaabiyo oo aamuso oo aan idhaahdo, magaranaysa, tolka Ilaahay isu keenay maanta ee quluubtoodii u mideeyey, ee aragtidoodii u mideeyey, oo doonitaankoodii u mideeyey, sheekh iyo shariif, dib jir iyo daalinba, garaad iyo anigoo dadka ugu hooseeya, I'm the lowest of the low marka darajooyinka la eegayo, garaadkuna waa ninka ugu sarreeya. Anigii intaa u dhaxaysa mar haddaanu isku aragti noqonnay, dee meesha waxaan idhaahdaa ma jirto. Inaan idhaha guulaysta mooyaane, inaan guulaysta oo halkaa kasii wada mooyaane, wax kalaan idhahdaa ma jirin. Dad badan ba waxay ku dhahaan, "Maxaad meeshii waa maanta aad loogu baahnaa?" Maanta aad looguma baahnaa. Halkii aan ka soo qaaday baa loo baahnaa, godkii aan ka soo saaray baa loo baahnaa. Ilaahay marka laga boqaad giddigin dib isugu noqotaan. Ii sheega, 6 sannadood ka hor ninka Dhulbaantay halkaa isa soo taagi jiray, qadiyad Dhulbaantay ka hadli jiray? No one. Maxaa intaa ii dheerayd? Qadiyadda Puntlandna kamaan aamusi jirin, iyadana runtaan ka sheegi jiray, waayo dee Puntland waa gurigaygii, dadka dega waa ahalkay, waa tolkay, waa aniga, waa dhiigaygii iyo dheecaankaygii. Iyana kamaan aldan waan tataaban jiray. Weliba dee ma anigu dadkan ma garanaysa xoogaa yaro mariya hadalka ka qaraara dacarta ah baan aqaan, iyana inta igaga beegan waan odhan jiray. Marka waxa weye dee xilligii maaha. Marka waxay noqotay inaan idhaahdo, "War ka gaabso." Puntlandtii aan ku kacsanaan jiray een tolnimo darrada aan ka dareemi jiray, iyadina sheekadii waxay u bedeshay mid aanan filaynba. Tol aan iyaga ahayn oo aan garanayaaba dee maba jirtaba. Sharaf, cizi, geesinimo, tolnimo, walaalnimo, wada dhalasho ayay muujiyeen 100%. Ilaahay ha barakeeyo dhammaan beelweynta Harti, Allah ha barakeeyo. Dhiiggu biyo ma noqdo, dhiiggu biyo ma noqdo, dhiig waa dhiig. Taana way proof gareeyeen. Marka dee wixii aan odhan jiray, waxaan ku dhalacayn jiray, dib baan u liqay, dib baan u liqay. Marka arrimaha dartood baa igu kalifay inaanan dee sidii hore ugu soo dheerayn meesha. Waxaan doonayaa haddaba inaan ka hadlo arrimo aan fara badnayn. Waxaan ugu horraysiinayaa siyaasadda iyo dhaqanka SSC Khaatumo. Siyaasadda iyo dhaqanka SSC Khaatumo waxaad moodaa weli inay isku qasan yihiin. Dhaqan iyo siyaasad isgalaana waa mushkilad wey, is a big problem. Beri horen dadka uga sheekayn jiray waddanka.